Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee England iyo weliba Germany. Maxaa ka dhacay? Maxaa kaa qarsoon? Wax badan baa halkan markaa kaga bogan doontaano weliba xitaa ku eegi doona. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe saar, sii share, saaxiibada wadaaga, like nagu dhiirageliya. Yalla kaalaya markaa. Haa, habeen kale oo qurux badan ayaanu daawanay, islamarkaana tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub si rasmiya xul kaloo weyn ayaanu daawanaynaa oo koobka macsalaameynaya. Xulkii qaranka ee waddanka Jarmalka ayaa gebi ahaanba laga cirib tiray koobka, islamarkaana xulka qaranka waddankaasi England ayaa gudbaysa, islamarkaana wareegga sideed iska xadirinayso. Xulka qaranka waddanka Jarmalka waa loo qabeeyay, weliba xitaa laba gool baa qalka laga geliyo, dhulkabaa lala galay qeybtii dambe. Ciyaar Ingiriisku ay ku fataheen sida kelmadu macna u leedahay xulka qaranka waddanka Jarmalka, weliba xitaa xul cajiib ah ayaanu aragnay oo Ingiriis ah. Weliba qeybtii dambe Ingiriiska yaan lagu xukumin baa layidhi guruubyada. Ka waran, waa clean sheet ilaa hadda, goolna shabaqiisa lama soo taabsiin. Raxiim ninka galab galab waxbada waa la yidhi, waa la aflagaadeeyey, laakiin super ayuu noqonayaayo. Saddex guruubyada isagaa ka soo saaray, saddex gool buu isagu dhaliyey. Ka waran, afarta gool ee dhaliyeen saddex ka mid isaga ayaa dhaliyey, weliba xitaa hal gool lagama dhalin Ingiriiska. Markii ugu horreysay abay tan iyo markaa 75-kii iyagu garaacayeen Wembleyna ku garaacayaan xulka qaranka waddankaasi England. Weliba Jarmalka ayaa la garaacaya. Ogsoonow, 66-dii koobkii dunida si ay uga qaadeen kadib Jarmalka iyaga ayaa markaasi wax garaacayay oo Ingiriisku waa la iska garaaci jiray, laakiin tan iyo waqtigaasi waxaa laleeyahay markii ugu horreysay ayay noqonaysaayo xulka qaranka waddanka Ingiriiska oo marka ay garaacayaan Jarmalka. Qaybtii hore noocma waxay ahaayeen kuwa markaa iska agdhawaama, markaasi labada xulba isku awood ahaa oo ay wax badan oo fursada maysa sameyn, marka laga tago laba fursadood oo halis oo mid walba uu isagu helay, midna Harry Kane ayaa helay, midna Werner ayaa u helay, laakiin haddana mayan ka faa'iidaysan xulka qaranka waddanka Jarmalka. Löw wuxuu muujiyey xulkan inuusan diyaar ahayn, macalinku markaa afkaar ahaan iyo tactico inuu faqri ka noqday, isla markaana wax walba odagu ay ka dhammaadeen ayaa la dareemaya. Maxaa yeelay xulkii rooxda iyo weliba waqtiga ay u baahan yihiin xulka in uusan dhiirigelin karin ayaa dareemaysaa. Isla markaana ma aha Jarmalka liidashada aanu maanta ka aragnay markii ugu horreysay guruubyada si ay uga soo baxeen naflacaarinimo waad ogeedeen. Weliba xitaa kulamadii ugu horreeyey ma ahayn kuwo u qalmay marka heerkan wax ka dambeeya iyagu inay gaaraan, maxaa yeelay aad bay u liiteen Jarmalka marka laego sanadkano ma ahayn. Laakiin Ingiriiska guruubyada si qurux badan waa difaaceen, waayo difaacaga markuu adag yahay meel dheer baa gaari karaysaa. Laakiin qaybtii dambe Sterling wuxuu ahaa mid cajiiba. Xulka qaranka waddankaasi Englandna waxay ku guulaysteen in iyagu ay gaaraan meel dheer. Weliba xitaa Sterling ka waran, wuxuu noqonayaa laacibkii labaad England saddexdiisa kulan ugu horreeya tartan weyn koobka dunida ama Euro isagu dhaliyo. Xidiga Gary Lineker ayaa hore sidaas u sameeyey koobkii dunida ee 86-dii. Ku darso, xidiga Alan Shearer ayaa toddoba gool leh, sidoo kale Wayne Rooney lix gool buu leeyahay. Sidoo kale ninka markaas Sterling waxa uu isagu markaa tartanka Yurub saddex gool ayuu isagu ka dhalinaya. Frank ayuu soo barbareynaya, Super Frank ayaa saddexdaa gool isaguna leh. Harry Kane ka waran, 30 gool buu sii maraya inta Southgate markaa isagu macalin u yahay xulka qaranka waddankaasi England. Marka waa ka Harry Kane sidoo kale wuxuu barbareynaya rekoorka xidiga Wayne Rooney ee isagu markaa tartan weyn toddoba gool isagu ka dhaliyo. Weliba xitaa waxaa ka badan baa lagu leeyahay Gary Lineker oo 10 iyo Alan Shearer oo 9. Marka laga hadlayo tartamada koobka dunida iyo Euro ayaa laga hadlayaa. Weliba xitaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda tartan Yurub England ayaa guulaysanaysa marxaladaha bugbaxda ayaa lagu leeyahay. 90-ka daqiiqa bay ku dhamaanaysa iyadoo rigoorigoore ay u baahan ayay ku badinayaano laba gool. Goolka koowaad wuxuu ka yimid xidiga cajiibka ee Raheem Sterling, kadib markii Shaw isagu la orday, kadibna dhinaca markaa bidixda Jack Grealish uu u tuuray, kadibna xidiga markaasi uu isagu helayo xidiga markaa cajiibka ee la siiyey Shaw ayaa markaa u tuuray wiilkii Sterling ahaa, waa la dhamaystiray. Goolka labaad ayaa Jack Grealish isagu caawiyo. Harry Kane ayaa madax ku dhaliyey. Al Amiir ayaa markii ugu horreysay isagu noqonaya goolkiisii ugu horreeyay xulka qaranka waddanka England. Sidaas ayay markii ugu horreysay afka marka ciidda ugu darayaan xulka qaranka waddanka Jarmalku. Jarmalku mayan u mudnayn, mayan markaas iyagu ahayn kuwa markaa u diyaarsana. Pickfordna ka war, hal gool lagama dhalin, clean sheet 100% ayuu qaadanayayo, waa dadaalay wiilka. Isla markaana xulka qaranka waddanka Ingiriisku waxay ahaayeen kuwa markaas u diyaar garoobay kana fiicnaa marka la eego qeybtii dambe ciyaarta, inkastoo qeybtii hore hala lahaa waxay ahaayeen labada xulba kuwa markaas iskaag dhawaa. Aada wanaagsantihiin wararkeena kale.
Waxaan geli doonaa wararkeenii kale. Rasmiyan tababarihii xulka qaranka wadankaasi Holland ayaa xilkii laga qaaday, islamarkaana Frank de Boer ninka isagu waa isaga dhammaanaya, rasmi ahaan ayuuna u banaynayaa booska kursiga macalinimada xulka qaranka wadanka Holland. Ninka xulka qaranka wadanka Holland ayaa loo keenay isagu inuu kursiga u fadhiyo, islamarkaana xulka meel dheer u gaarsiiyo tartanka Euro. Guruubyada meel si wanaagsan buu kaga soo baxay, weliba xitaa wax badan buu sameynaya ma lislahaa, laakiin guruubyada kaalinta koowaad buu kaga soo baxay. Markii la rabay meel dheer inuu geeyo xulka, weliba kulankii ugu muhiimsanaa, waa fashilmay, gaarigii waa banjaray. Marka waxa waaye ninkii waxaa la yidhi dhabarka jeedi. Haddaba qoraal ay soo dhigay bartooda rasmiga xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Holland ama Dutchka ama Oranjaha ee Onis Orange ku qornaa ayaa si rasmi loogu sheegay ninkan haatan wixii ka dambeeya in xulka uu macsalaameynayo, islamarkaana ninkan shaqadii waa ka tegay kadib markii kulan maanta markaasi xarunta xulka marka lagu wada kulmay baa layidhi. Sidoo kale waxaa la isku waafaqay ninkan isagu inuu baneeyo booska, macnaha ninkan marka waa ka tegay, nin kale bay raadin doonaa bedelkiisa baa laleeyahay. Xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska si lamida iyaguna shir baa u socda, waxaana ay kala hadlayaan ninka la yidhahdo Didier Deschamps mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu bixi karayo, isla markaana uu ka dhamaan karayo lafsadiisa. Weliba xitaa maadaama uu fashilmay, ma jirto sabab uu markaas usii joogo baa leeyahay. Waxaan leeyahay waa ka bixi doonaa meeshu, isla markaana xal kale baa loo raadin doonaa, bedelkiisa baa la raadinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka Didier Deschamps isagu inuu ka dhamaan doono, sidaas Le Figaro shabakada la yidhahdo ayaa tilmaamaysa. Weliba xitaa mustaqbalkiisa shir looga hadlayo ayaa jiri doona. Sidoo kale yaa bedeli doona ayaa la isweydiinaya. Rag fara badan ayaa musharaxiin, oo ninka koowaadne waa Zinedine Zidane. Aniga ahaan ma jeclaan lahayn, waxaanu doonaynaa weli naadi inuu qabto mid kamid a naadiyada weli aanu aragno toddobaad kasta, laakiin Zizou oo aad 6dii bilood mar aad arkaysid nocuma waa ninkaa tintala waxbaa ku duugan. Marka in toddobaad kasta aanu aragna ayaanu doonaynaa. Marka ninka marka waa laga yaabaa isagu inuu qabto naadiga kubadda cagta ama xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ama naadiye kale marka la eego Zizou. Marka waan arki doonaa. Haddaba rasmiyan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haliigeedii hore ee Patrick Vieira waxaa loo magacaabayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaa la sheegay shir inuu jiro, isla markaana Crystal Palace iyo weliba Patrick Vieira iyagu ay isku waafaqeen ninkan isagu kursigan uu ku fadhiista markaana uu bedelo Roy Hodgson. Ogsono Frank Lampard iyo rag kale oo caan ayaa kursigan u tartamaya, isla markaana doonayay in markaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay qabtaan, laakiin ninka Arsenal u ciyaari jiray ee la yidhaahdo Patrick Vieira ayaa isagu kursiga qabanaya, isla markaana ku calaf qaadaya. Haddaba waxaa la soo saaray shaxda xulka qaranka wadankaasi Olombica, markaasi Spain Olombikada uu ku aadi doono, macnaha xidigaha Olombikada, xidigaha kaga qeyb geli doono Spain tartanka Olombikada waa lasoo saaray. Rag badan baa kusoo baxay marka la eego. Haddaba ragga kusoo baxay waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Unai Simon, golaayihii galab galabka ahaa ee maarata kubaddii ka fakanaysa oo aragtay Pedri baaskiisii markaa kulankii ugu dambeeyey Spain ay ciyaartay. Golaya waa aragteen keligii ma, laakiin kubadaysashada cunuga markaa lugta in lagu ciyaaro xoogaa yaqaanaa baa la yidhi, waana sababta Luis Enrique kusoo xushayo ninkii De Gea ahaa. Horta Spain nasiib darana maxay ahaayeen? Saddex gool hayabay haystaan, saddexduba waa kala daran yihiin marka la eego. War fiiri ninkii kii Barisi Balaag ahaa kaydka ninka golaaye Spain, Unai Simon, waaba arkaysa habeen hore. De Gea adeerkaa galab galab maalmahan dhan waad arkayseen. Haddaba Unai Simon, Nacho ninka la yidhaahdo lama Fernandes baa la yihahda, Oscar Mingueza, Vallejo lagu daray marka Eric Garcia, Pau Torres, ninka marka Oscar Gil iyo weliba Cucurella, Merenda ayaa loo soo xulayo. Waxaa kamid a rag kale, Ceballos baa ku jira. Sidoo kale waxaa kamid a ragga ku jira Sorel baa kamid a, Soler, sidoo kale Pedri baa ku jira. Xitaa Barcelona waxay dalbanaysaa in aan marna gebi ahaanba loo ogolaan inuu sii joogo. Marka waa doonaysaa in marka halkaa lagu joojiyo. Barcelona waxay doonaysaa marka inaan loo ogolaan ninka uu isagu ciyaaro ha uu sii joogo, waayo way u baahan tahay baa layidhi. Ninka fursad uma helayo marka wiilka inuu ciyaaro, waa arki doonaa, laakiin waa lagu soo daray shaxda. Haddaba rasmiyan baa soconaysa caawa nadiga kubadda cagta ee Barcelona rasmi ahaan bay u kansashay heshiiskii xidiga la yidhaahdo Matias Fernandes. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu 4 sano heshiisa in marka ugu duuga qalinka markii uu isagu imanaya kooxda. Heshiiskiis wuxuu dhici lahaa sanadka 2025-ka. Sidaas daraaddeed Barcelona shir bay la yeesheen laacibkan 22 jirka. Waxay go'aansadeen marka hal xil ciyaareed buu isagu ku qaatay garoonka Camp Nou in kooxda laga diro ayaa la go'aaminaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan gebi ahaanba isagu marka in marka fursad kale aan loo siin doonin kooxda inuu.
Sii joogo, waxaana laysku raacay gebi ahaanba kooxda inuu ka dhamaado rasmi ahaan. Marka waa kaayo ninkan kooxa dhowr 6 bil buu aveydood isagoo kusoo qaatay, weliba xitaa meelo kala duwan ayaa la tilmaamaya, xitaa amaha in loo diri karayo. Naadiya dhowr ayaa markaa doonayay, laakiin waxaa dhici karaysa markaas isagu ninkan in uu aado horyaalka wadankaasi Brazil oo kale, maadaama halkaas isagu ka dhisan yahay. Marka meelo kala duwan ayaa looga gacanhatinaya. Matheus Fernandes heshiiskiisi waa la kansalay, si xoro buu kaga tegi karaya kooxda. Sheekada qosolka badan le aan ku hayo waa wiilka cajiibka ee magiga, ninka laga yaaban yahay, ninka dunidu idilba ay leedahay waxaa waye malaha sanadka Ballon d'Orka in la siiyo. Ha ninkii Messi ahaa maanta ama 24kii saaca lasoo dhaafay wuxuu kusoo noqdayba doodii iyo sheekadii waxaa bilaabatay Messi ayaa u qalma Ballon d'Orka la siinaya sanadkan, tii toddobaad ayuu qaadaya ayaa bilaabatay. Sababtan kuu sheegaya, dee kulankii ugu dambeey waan ogaa laba gool loo dhaliyay, laba gool in Ballon d'Or lagu qaadeen. Laakiin haddaba marka la eego rekoorkiisa xilciyaareedka 2021-ka, markii isagu xilciyaareedka uu isagu la sameeyey, marka laga hadlayo naadigiisa iyo xulkiisa, 32 gool buu isagu dhaliyey. Fiiri ninka marka laga hadlayo, 11 gool buu caawiyey, 35 kulan isagu ciyaaray. Messi 2021-ka laga hadlaya kaliya. 2021-ka marka la eego wuxuu sameeyaa lagu leeyahay 32 gool buu dhaliyay, 11-na waa caawiyey, 35 kulan baa laga hadlaya. Marka Messi Ballon d'Orka isaga ayaa sanadka u dhow haddii Copa America uu kusoo guuleysta baa leeyahay. Haddii uu kusoo guuleysto koobka, malaha Ballon d'Orka isaga iskale baa leeyahay, waa dhici karaysa marka maadaama Mbappe isagu baxay. Marka waa ka waan arki doonaa. Sidoo kale sheeko qosole baan ku hayaa, weliba xitaa kaa yaabin doonto marka la eego. Ninkii Mbappe ah waa lagu maadeysanaya, dunidu idil baa ku maadeysanaysa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi ninka hal gool isagu ninkii lalahaa Mbappe waa balaayo, Pele, Ronaldo kabta waxba ma haya baa la yidhi. War adeerka Braithwaite xitaa ma gaaro. Braithwaite baa lagu leeyahay ninka Martin Braithwaite, yulka wiilka Barcelona, wiilka markaa Denmark, isagu ugu yaraan gool buu dhaliyey, ugu yaraan gool buu dhaliyey baa leeyahay ninka. Gool la-aan kama bixino, laakiin Mbappe gool la-aan isagu waa baxaya, weliba xitaa wax badan ma sameyno. Tartanka xaal xumo buu isagu kaga baxay. Marka waxaa leeyahay tartankan Mr Braithwaite isagu marka waa ka Martin Goatweight ayaa loo bixiyey. Marka yaa la iska dhaafo baa leeyahay, yaa la dhihi xitaa Braithwaite ha lagu bedelo Goat, Goat ayaa lagu bedelaya, maadaama ninka uu garaacay baa la yidhi ninkii ahaa Kylian Mbappe. Sidoo kale ninka Xhaka dunidu idil baa ka yaaban, saaka ilaa caawo ilaa xalaytoole ilaa si weyn baa looga hadalayo. Waxaa la yidhi qadka dhexe buu kula dagaalay laba xidig oo maajigyaala, Pogba iyo weliba ninkii Kante ahaa. Qad dhexe nin kula dagaalay ka hor, nin sahlan miya? Nin sahlan maaha baa leeyahay. War nin qad dhexe Kante iyo Pogba kula dagaalamay nin sahlan maaha, absolute baa leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan ciyaartii markaas rigoorada ka hor iyo weliba markaa extra timekii intuu u tegay xidigihii uu shiriyey, dhexda ka galay, markaasuu ruux ku afuufay baa leeyahay: "Waryaada, dhiig isku yeela, ma dhiig barabaraad leedihiin, maxay tahay? War dagaalama." Dadkii waxaa la arkay marka xidigihii oo markaa kii soo gaaraan ma midkii darbeyn karaa, midkii xoog uga qaadi karaa, kii la kala tuuri karo, ilmihii iyo midkii kastaba laba noqday. Waxaa leeyahay rooxda iyo weliba grintada iyo dagaalka iyo sida marka wax walba ugu horay ninka Xhaka kulankii ugu dambeeyay cajiib waa, weliba xitaa qadka dhex buu kaga adkaaday Kante iyo Pogba baa layidhi. Sidoo kale man of the match buuna ku guuleystay iyagoo taataagan ayaa meel u saarayo. Xhakaha Arsenal iyo kaa xalay arkay aniga kaaf iyo kala dheeri iyo laba aan isku dhaweyn ayaan dhihi karayaayo. Marka waa kaabaa leeyahay. Taageerayaasha dunida kubadda cagtu waxay ku maadeysanayaan ninkii Cristiano Ronaldo ah. Adeerka Cristiano waa lagu maadeysanayaa, weliba xitaa taageerayaasha baa ku maadeysanaya. Dulmigooda ka waran, waxay leeyihiin waxa saan kuu galay oo inaad waqti hore ka baxdid koobka Euro sababta u ahaa waa in aad markaa Coca Cola ma yahayd bahalkii aada cabi weyday, oo markaas ninkii ah waxaa la arkay ilan rigoorada ka hor ama extra timeka waxaa la arkay ninkii Xhaka ah oo isagu soo qaadanaya dhalo oo Coca Cola isla markaana cabayo. Waxaa leeyahay haddii adigu aad cabi lahayd malaha waxa waad ka adkaan lahayd. Hadda energy buu kasii qaaday baa layidhi ninkii ahaa. Marka horta khaasiyaadka waxa aniga idinkulama talinayo, maxaa yeelay miisaankan iska kordhaya iyo waxyaabo badan, khaasiya Coca-Colada iyo Pepsiga iyo balaayadan waxaan oo dhan waa halis waayo. Horta marka la eego caafimaadkaagana halis bay ku tahay, waayo waxyaabo badan bay dhaawacaysaa marka la eego, cudurro badan iyadaa keentaba. Marka waxaa laleeyahay ninkii taageerayaasha waa ku maadeysanaya marka odaygii Ronaldo ah Xhaka. Marka xataa Ronaldo tabar u ayaa lagu leeyahay, Ronaldo ayaa tabar u waayay marka odaygii Xhaka ahaa waa unbelievable. Marka mar dhaweyd naadiga kubadda cagta Barcelona waxay shaacisay labada kulan ee ciyaari doonto ka hor xilciyaareedka. Marka la eego Barcelona, waxaa la tilmaamaya iyadoo kulamo dhowr inay ciyaari doonto si ay ugu diyaar garowdo xilciyaareedka oo aada u adag, islamarkaana aan saalnayn marka la eego, waayo superka la ciyaari jiray superka ma jirayo. Superka bishii January ayaa la ciyaari doonaa, weliba wadanka Sacuudi Arabia ayaa lagu ciyaari doonaa, Clasico ayaana lagu furayaayo. Clasico final haddaad arki jirteen Clasico, waxaad arki doontaan iyadoo lagu furayaba kulamada ugu horeeya. Haddaba Xukuumadda waddankaasi Spain ayaan ka hadli doonaa iyo weliba markaas sida ay ula tacaamulayso, laakiin waxaa laga hadlayaa laba kulan bay ciyaari doontaa Barcelona. Kulankood waxay la ciyaari doontaa kooxda Nastic 21-ka bisha July ay la ciyaari doontaa, waxayna ugu diyaar garoobaysaa xilciyaareedka. Kulanka labaad 24-ka bisha July bay ciyaari doontaa, waxayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Girona. Waa koox markaasi maxalli ah lafsadoodu. Labada kulanba waxay ka dhici doonaan garoonka Johan Cruyff Arena ee maaha markaasi waa garoonka Johan Cruyff ee ku yaala markaa kooxda kubadda cagta Barcelona, magaalada ciyaaraha ku yaalo ee kooxda daayirada ay ku ciyaaraan. Marka garoonka bay ka dhici doonaan kulamada xilciyaareedka, waa loogu diyaar garoobaya. Warkii ugu dambeeyay waa kaa. Haddaba xukuumadda waddanka Spain ayaa leeyahay waxay ka dalbanaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid mushaaraadka ninkii ahaa Ancelotti inay soo wareejiyaan. Mushaaraadka ninka intaa ku dar leedeen, annaga waxaa leeyahay soo diro mushaaraadka ninka, waxaa leeyahay meesha ku joojiye mushaaraadka wuxuu idinku leeyahay halkaba kasoo qaado noo keena baa leeyahay. Maxaa yeelay xiriir kubadda cagta waddanka Spain iyo weliba waaxda maaliyadda markaa Spain ayaa waxay ku dhegan yihiin ninkii Ancelotti ahaa. Isagu waa waxbuu gacan bidixiyey, isagu waxbuu isdhaadhaafiyey. Maxaa yeelay canshuur baa lagu lahaa, 1 milyan canshuur ka badan ayuu markaa birta ku dhufsay. Ninku waa la gooyey intuu isagu ku ciyaarayay. Maxaa dhow sanadkii loo haystaa mataqaanaa? Isagu 2015-kii, 2013-kii ayaa udhexaysa markaasi waqtiga canshuurtii laga reeban bixin, ninkii laga reeban bixin birta ugu dhuftay. Marka waxaa la yidhaha ma ku dhufataa, waa soo noqotay. Marka shimbirtii buubto, maxaa la yidhaha, risiqada dhulka Spain waa imaanaysaa. Waa yimid marka dhab waa lagu dhegan yahay. Marka maxkamadda magaalada Madrid ayaa ku dhegan. Marka odagu waa lagu dhegan yahay, laba dembi baa lagu haystaa oo dhanka canshuuraha. Waa waxbay iska daba Ronaldo wax dhacay baashaan waxa waaye wax cid dhaafto waa.